بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharci Sheekh Saalix ibn Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu albadaa'i waalfuxsh. Kan wuxuu baab yahay waxaa la yidhaahdo afxumada iyo xumaanta xeel dheer, iyo qowlillaahi tacaalaa, alla qowlkiisa uu yidhi markuu alla ka hadlaayey addoommada alle ee tilmaamaha wanaagsan leh oo suuratulfurqaan looga sheekeeyey aakhirkeeda: waaladiina waa kuwa oo cibaaduraxmaanka tilmaantaas leh, waa kuwa laa yashhaduuna azuura, aan markhaati beenaale furin oo aan meelaha baatilkana iyo fadhiyada baatilkana ka qayb qaadan, ee shirkiga iyo beenta iyo heesaha iyo meydka maaragtay loo barooranaayo oo sidi baroorta iyo loo sameynaayo iyo baroor diiqda iyo wax lamid ah aan ka qayb qaadan. Sababta markaa fadhiyadaas iyo ka qayb qaadato waxaa ka muuqanaya inaad raalli ka tahay. Sidoo kalena qofkii soohdinta kaaga dhowaada wuxuu u dhow yahay inuu ku dhaco. Wa idaa maruu bilagwi, wixii laqwi ah haddii ay soo maraanna iyadoo aysan ku talagal ka ahayn. Laqwina waxaa la yidhaahdaa waxa ay munaasabka tahay in la tuuro oo aan khayrka lahayn oo dhan baa laqwi ah. Haddiiba maaragtay ay dhacdo inay laqwi soo maraanna, maruu way soo maraan kiraaman, iyagoo sharaf leh oo naftooda sharfaaya oo ka jeedsanaya inay dhex dabaashaan. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu marfuucan, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slam ka warinaya: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii'i. Qofka mu'minka ahi ma ahan mid duris badan oo dadka dura oo cirdigooda iyo sharaftooda meel uga dhaca ama sidii u yaallaan iyo hay-addooda wax ka sheega ma ahan. Wala lacaani, mid lacnad badanna ma ahan. Lacnadu asal ahaan waa maxay? In qofkii laga fogeeyo naxariista Alleh. Marka waxaad qofkii ku habaaraysaa in naxariista Alleh laga fogeeyo, waana habaar aada u xun. Waxaan macno lahayn baad arkaysaa dadka qaarkood dadka ku habaara oo sabab weynba aan dadku u lacnadayne u lacnadayo waxyaaba iska yaryar oon macno lahayn. Hadduu ilmihiisa wax u dirsanayo wuxuu ley: warya waxaa keen, lacnadii kugu dhacday. Ama hadduu qof xataa la kaftamaayo waa iska lacnadaa. Allan ka magan galnay sidaase. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay dadka macsida xataa ku dhaca waxaad arkaysaa iyagoo Ibliis lacnadaaya. Waxaad mooddaa inay dembiga isaga u saarayaan oo naftooda maaragtay ka leexinayaan dembiga. Ibliis waa sax inuu dadka maaragtay waswaasiyo oo macsida ugu yeero, laakiin adiga cudurdaar kuma aha taasi. Waxaa waajib kugu ah marka macsiyu kaa dhacdo inaad toobad keento oo aad ka shalaydo wixii aad samaysay. Sababtoo ah haddii aad Ibliis lacnado waaba ku farxaaba Ibliisku taas. Wuxuu leey: alla ilaah anaa lumiyey, waan ka adkaaday buu leeyahay. Walal faaxishna ma aha mid maaragtay afxumo iyo ficil xumo iyo lagu yaqaano ma aha. Fuxshi waxaa la yidhahdaa wax foolxumadiisu ay aadka u daran tahay oo ay meel sare gaartay. Sidaa darteeda zinadii waxaa lagu magacaabay inay faaxisho tahay.
Alla wuxuu ku sheegay innahu kaana faaxishatan, waa zinadii ma og tahay, zinadii waxay ahaatay faaxisho, waa camal aada u xun, jid la maran ayadaa u xun. Walalbadii qofka muuminka ahi kuma tilmaana inuu af xun yahay. Oo qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu hadalkiisu uu hagaagsan yahay oo qofka walaalkiisa aanu hadal iyo ficilba aanu ku dhibin. Xataa qofka aan muslimka ahayn inaad maaragtay dulmiso kuma banaana ama aad ku xadgudubto. Marka sheikhu markuu sharxay aayadda wuxuu yidhi tilmaamihii cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah inaanay zuurka xaadirin. Zuurka waxaa lagu fasiray ciidaha mushrikiinta. Dadka muslimiinta waxay leeyihin laba ciidood, ciidulfitr iyo ciidul adxaa. Oo ciidulfitrigu wuxuu yimaadaa markii ruknigii soonka ee weynaa ee arkaanta islaamka ahayd shantaa ka mid ahaa la guto oo la dhammaysto, yaa lagu farxaa oo alla noo jideeyey. Ciid weyntuna waxay timaadaa marka xajka weyn acmaashii la guto asaasiga ahayd oo Carafo la istaago kadib, iyo iyadana maaragtay ciidul adxaa naloo jideeyey inaan ciidno. Dadka marka muslimiinta waxay leeyihin ciido sharci ah ee ciido bidca ma laha, laakiin ciidaha maaragtay bidcada ah iyo ciidaha jaahiliyada sida ciidda Neyruuska oo kale, waa ciidda majuusta ma ogta, Soomaaliduna ay dabshidka iyo u taqaano, iyo ciidda maharjaanka iyo ciidaha maarata reer Faaris iyo reer Ruum ay iska lahaayeen oo islaam aan shaqo ku lahayn, kuwaasaa maaragtay ciido mubtadac iyo ciido jaahiliya ah. Ciidaha noocaas oo kaleana qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inaanu ogolaanin oo aanu xaadirin oosan ka soo qayb qaadanin oo aanu dhiiri gelinin oo aanu maaragtay dadka sameynaya ciidahaas u tahniyadaynin oo aanu wax u hadiyadaynin, uusan hadiyad maaragtay bixinin ciidahaas oo waqtigaas maaragtay lagu maamuusaayo, oo cuntada ay sameynayaan aanu cuninin, sababta waa ciido jaahiliya oo bidca ah. Sheikhu marka wuxuu leeyahay aayaddan ah waladiina laa yashhaduuna zuura, sheikhu wuxuu u keenay siyaaq waxay ku timid la caddaynaayo tilmaamihii ugu cadcaddaa ee dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Tilmaamahoodii marka waxaa ka mid ah yamshuuna cala alardi hawna, dhulkii bay si maaragtay socod degan ah ugu socdaan, iyagoon isweynaysiinaynin oo aan isqaadqaadaynin oo aan wax fasaadinaynin. Alla wuxuu yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa, si isqaadqaad ah dhulkii ha u soconin. Innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulkii ma daloolin kartid oo ma dillaacin kartid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurihiina dhirir kuma gaari kartid. Dadkii cibaaduraxmaan ahaa tilmaamada waxaa ka mid ah idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, dadka jaahiliinta ah markay la hadlaanna nabadgelyay yidhaahdaan. Marka way isaga dulqaataan afxumadooda iyo hadaladooda xun iyo waxaa isaga dulqaataan, oo dadka jaahiliinta ah waxay sameynayaan oo kalama sameeyaan, oo dadka maarata doqomada ah waxay sameynayaan oo kalama sameeyaan, ee waxay leeyihiin salaama. Marka salaana salaama hadda laga moodee waa maarata idinka tagnay baa laleeyahay, oo shartiina inaan ka badbaadnaan doonaynaa. Marka waxay ku hadlaan hadal ay shartoodii uga badbaadayaan. Marka salaamu mutaarakatin baa la yidhaha, ee salaam taxiye maaha, salaam maarata laisku salaamaayo oo salaamtii la yaqaanay ah ma ahan. Walahu Tirmidi wuxuu leeyahay wasaxaxahu, xadiidkan wuxuu ku xukumay inuu saxiix yahay, can Abidardaa uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo Abu Dardaa uu rasuulka kasii warinayo sal lla ly slam, athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Ma jiro wax ka culus oo miisaanka mu'minka uga culus maalinka qiyaamaha akhlaaq wanaagga, oo akhlaaqda wanaagsan qofka maaragtay wuxuu ku helaa xasanaad fara badan buu ku helaa oo miisaankiisii cusleeya. Addoommadu waxay samaynayaan waa la miisaamaa maalinka qiyaamaha. Camalkaas ama mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdee, qofkii xasanaadkiisu ay bataan oo xumaanta ay ka bataan, qofkaas waa badbaaday. Qofkii miisaankiisu khafiif noqdo oo xasanaadkiisu ay yaraadaan Oo xumaanta ay badato, qofkaasi waa halaagsamaa. Alla wuxuu yidhi: fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaanyaalkiisa ay cuslaadaan oo wanaaggii u bato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol laga raalli yahay yuu qofkaasi ku jiraayaa. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofkii mawaasiintiisii waa wanaagsanayd ay khafiif noqoto, fa ummuhu haawiya, meesha uu u hoyanaayo waa naartii haawiye ahayd. Magacyadii naarta wax gubaysaa waxaa ka mid ah haawiya in la yidhaahdo. Marka hoygiisu iyo sakankiisu wuxuu noqonayaa naartaas buu noqonayaa. Wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku ogeysiiyey haawiya waxay tahay? Naarun xaamiya, waa naar aada u kulayl badan. Waxa ugu culus ee miisaanka qofka muminkaa la saarana waa akhlaaqdii wanaagsanayd. Akhlaaqda wanaagsani marka ay dadka ku saabsan tahay waa in dhibkii laga haysto dadka oo aan dadka la dhibin, wixii loo baahnaa na la baxsho oo qofku uu noqdo qof deeqsi ah, wixii dhibana loo sabro. Akhlaaqda wanaagsan marka ma aha in muslimiinta keliya lagula dhaqmaayo, ee xataa kuwa aan muslimiinta ahayn akhlaaqda wanaagsan baa lagula dhaqmaaya. Alla wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadkii waxaad ku tiraahdaan ood kula hadashaan qowl wanaagsan. Marka hadal wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan iyo naseexadii oo la bixiyo iyo hadalkaadii iyo ficilkaadiiba in ay cadaalad ku dhisan yihiin oo aadan dulmi ku hadlin. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu ahaa mid dadka oo dhan ugu akhlaaq wanaagsan, allana waa uu ammaanay oo wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adigu waxaad ku taagan tahay diin weyn baad ku taagan tahay. Sidaas Ibnu Cabaas yaa ku fasiray diinka weyn waxaa laga wadaa islaamkii. Mujaahid iyo maarata rag kale salaf ka midna way ku fasireen. Catiya isagu wuxuu leeyahay: la calaa adabin cadiimin, adab wanaagsan, adab weyn ayaad ku sugan tahay yaa alla uu leeyahay. Sacd ibn Hishaam baa wuxuu yidhi: Caaishan waxaan weydiiyey, bal iiga waran akhlaaqdii rasuulka sal slam. Markaasi waxay tidhi: qur-aanka ma akhrisaa? Markaasa waxaan ku yidhi haa. Markaasi waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aankii, qur-aankii awaamirtiisii oo la fartoomo oo amarkii nahyigii lagu dhaqmo, wixii lagu farana aad ku camal fasho, wixii lagaa raba inaad ka joogto, yaa waxay rasuulka sal slam u ahayd dabeecad. Dabeecad marka caadi ah ma maaragtay ku socon rasuulka sal ly slam, ee wuxuu ka dabeecad dhiganayay wixii sharciga waafaqsan. Suu doono qofka iskama yeelin, aniga dhaqan bay ii tahay, anu dhaqankii ma khilaafi karo iyo maaha qofku inuu yidhahdo maaha. Diinkaa ka weyn, wixii aakhira aad ku badbaadi lahayd inaad ku dhaqantaha loo baahan yahay, ee maaha inaad tidhaahdo annaga dhaqankeenu waa saas iyo wax noocaas oo kale ah, adoo sharciga khilaafsan. Wixii marka qur-aanku uu faro yuu sameynaya rasuulka sal slam, wixii qur-aanku uu ka reebana waa ka joogaya rasuulka sal slam, iyadoo akhlaaq kale wanaagsan oo fara badan uu lahaa rasuulka sal slam, xishood iyo deeqsinimo iyo geesinimo iyo cafis uu dadka iska cafiyo iyo akhlaaq wanaagsan oo kasta waa uu lahaa, sida Ibnu Kathiir markuu aydan fasirayo uu sheegay. Anas ibn Maalik baa wuxuu yidhi: waxaan u adeegay rasuulka sal ly slam 10 sano oo kaamil ah, ima aanu dhihin weligii uf, ima dhihin hadal saas u xun, weligii ima soo jeedin. Waxaan sameeyena maxaad u samaysay ima dhihin, waxaan ka tegana maxaad uga tagtay ima dhihin. Rasuulkuna sal wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan buu ahaa, mid dadka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, anigu waxaaba laysoo saaraba inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro. Isla xadiidkan weli ku jirnaa ee Abudardaa laga wariyey: wa ina allaha yubgidu alfaaxisha albadii'a aladii yatakalamu bilfuxsh, allana wuxuu neceb yahay midka faaxishka ah ee maaragtay aqwaashii afcaashaba maaragtay fuxshiga kula yimaada, yaa alla uu neceb yahay ee haddana afxumadu ay caadada u tahay. Marka xadiidka waxaa ku jirta in alla uu neceb yahay midkaas faaxishka ah ee afka xun ama ficilkiisu xun yahay ee afxumada maarata caadada ay u tahay ee fuxshiga ku hadla. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay tilmaam tilmaamihii alle ka mid ah yaa xadiidka ku jirta oo buqdigii ah.
Oo Alla inuu necab yahay mushrikiintii iyo munaafiqiintii. Marka buqdiga Allana maaragtay buqdigii makhluuqaadka iyo dadka buqdigii ay ku tilmaanaayeen oo kale maaha, ee waa maaragtay sifo Alle munaasab u ah oo laa'iq u ah. Weli Muslimin, Muslim wuxuu leeyahay oo wariyey, saxiixiisa ku wariyey, can Caaishata radia allahu canha marfuucan, isagoo ka warinaya Caaisho, Caaishana ay rasuulka sal l slam ka sii warinayso, ina arifqa, yuu leeyahay rasuulku sal l slam, dhimirsanaantii laa yakuunu fii shayin, wax ma galo, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa, walaa yunzacu min shayin, waxna lagama siibo oo lagama mariyo, ilaa shaanahu, wuu fool xumeeyaa. Weli Tirmidiyi, Tirmidina waxaa u sugnaaday oo uu kitaabkiisa jaamica ku wariyey, waxasanahu, wuuna ku xukumay inuu xasan yahay, can Ibni Mascuudin, isagoo ka warinaya, Allah ka raali noqdee, marfuucan, Ibnu Mascuudna uu rasuulka ka sii warinayo sal ll ly slam: alaa ukhbirukum, ma waanan idiin sheegaynin, biman yaxrumu cala annaari, qofka isagu naartii xaaraanta ka ah, aw biman taxrumu caleyhi annaaru, ama naartu ay xaaraan ka tahay oo aan naar gelaynin waa macnuhu. Taxrumu, waxay naartu xaaraan ka tahay, calaa kulli qariibin hayinin sahlin, mid kasta oo dhow. Marka dadka walaalihiisa uu u dhow yahay oo dhaqan fiican buu maarata kula dhaqmaa, makaankiisuna waa dhow yahay, dadka iskama sara mariyo oo inuu dhex gala maaragtay iskama weyneysiiyo, oo danahoodii uu maaragtay u fuliyo iyo waxay u baahnaayeen oo maaragtay bannaanaa sharci ahaan, iyo haddii xataa dad kale wax looga baahdo inuu ula hadlo dadki kale wixii aanu markaa isagu qaban karin. Hayinin, sidoo kale haddana dhimrin badan oo jilicsan xagga dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa, dadka kakanaan iyo kulama dhaqmo, waa u tawaaducaa. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, alla uu yidhi, aduu janaaxaada dhinacaada u dabci dadka mu'miniinta ah. Sahlin oo sahlan. Weli Muslimin, Muslimna wuxuu leeyahay oo u wariyey oo saxiixiisa ku wariyey, can Jariirin radia allahu canhu marfuucan, isagoo ka warinaya Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, Jariirna uu rasuulka sal l slm ka warinayo, man yuxram irifqa, qofkii dhimirsanaanta laga hoojiyo, yuxram alkhayra kullah, khayr o dhan waa laga hoojiyaa qofkaas. Kulley kelimadaas oo kullahu ah saxiix Muslim kuma jirto, sida muxaqiqa sharax uu sheegayo. Sheekh Fasaan marka wuxuu ku leeyahay rifqiga waxaa laga wadaa akhlaaqda wanaagsan iyo qofku inaanu qof maarata degdega aanu noqonin. Qofki haddii rifqi uu ku jiro, rifqigaas waa uu qurxiyaa qofki, sababtoo ah wuxuu sabab ugu noqdaa khayr kasta. Haddii wax laga siibana oo rifqiga wixii laga siibana, wixii waa fool xumaadaan, waxa uu sameynayo dhan ba waxay noqdaan wax fool xun. Rasuulkuna sala alla ly slam xadiidka wuxuu kula hadlay haweentiisii uu jeclaa ee Caaisha ahayd, ratibay saarnayd xoogaa maaragtay yani iska dhib badan, markaasay guda gashay inay garaacdo. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka sal ly slama, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli, allama waa mid dhibrin badan, rifqigana waa uu jecel yahay, in arrimaha dhammaantood rifqi lagu qaabilo oo lagula yimaado uu jecel yahay Alle. Oo fudeydku Alla addoommadiis la jecel yahay, culays lama jecla, wax maa awooddooda ka badanna kuma kalifo Alle, waa u naxariistaa addoommada iyagoo la caasinaya yaanu haddana ciqaabkii u soo dedejinaynin, ee waa loo seeta dheeraynaya oo waa la daajinayaa, laakiin haddana albaabkii toobad waa u furan yahay. Dadka ducaadda marka waxaa waajib ku ah inay akhlaaqdaas ku sifoobaan oo dadkii maarata u dhimriyaan oo ay u sabraan, si maarata dadkii ay dad fiican u noqdaan oo Alla uu dad fiican maarata uga dhigo, waa in loo dulqaato. Xadiidkan alaa ukhbirukum biman yaxrum cala annaari aw biman taxrum calayhi annaaru calaa kulli qariibin hayinin sahlin, xaaraantinimeyntaas waxaa laga wadaa Waa maaragtay ka joojin iyo mancin waayo. Xaaraantii marka waxa xaaraam loogu magacaabay sababto waa wax la diidan yahay. Qofku marka naarta laga xaaraantinimeeyey oo cadaabkii naartu aanu marnaba soo gaaraynin oo naartina loo diidayo inay cadaabto, waa qofka tilmaamahaas ku tilmaaman. Waa qof maaragtay hayin ah oo haddana qariiba oo la jecel yahay oo dadka iska weynaysiinin. Xadiidkan ah man yuxram irifqa yuxram alkhayra kullah, yani qofkii dhimirsanaantaas laga hoojiyo khayr o dhan waa laga hoojiyey. Macnaha qofkii macnaha aan la waafajin baa laga wadaa rifqigii, ee uun cunfi iyo kakanaan iyo shiddo iyo caro degdega iyo dhaqankiis uu yahay. Khayrkii marka rifqiga laga heli lahaa ee wax qurxinayey waa laga waayaa isaga. Qofkii marka arrimaha degdegsada taasaa lagu ciqaabaa. Khayrkii uu gaari lahaa ayuu naftiisa ka hoojiyey. Laakiin hadduu maaragtay dhimirsanaan ku tilmaanaan lahaa iyo jileec, waa uu heli lahaa khayrka iyo faa'iidada laga helo maaragtay rifqiga. Xadiidka waxaa ku jira uu leeyahay sheikhu in culimmadii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii muslixiinta ahaa loogu yeerayo inay dhimrintaas ku dhaqmaan oo ay dadka kale u naxariistaan si ay dadkii usoo gaarsiiyaan meeshay ku nabadgeli lahaayeen. Alla isagoo la hadlaaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markuu Fircoon u diraayey wuxuu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku tiraahdaan hadal jilacsan ku dhaha yaa la yidhi. Yani Fircoon waxaad ku leedihiin isagoo dadka ugu gaalnimo badnaa ugu xumaa, hadal dabcan, hadal dabacsan kula hadla oo aan kakanayn. Maxaad umanaysaa marka haddii dad muslimiina lala hadlaayo ama dadkii madaxda ah ee muslimiinta madaxda u ahaa lala hadlaayo, maaha in maaragtay hadal kakan iyo lagula hadlo iyo cay iyo wax noocaas oo kale ah. Waxaa laga sheegay Haaruun Rashiid in isagoo tawaafaya nin uu ku yidhi, warniyo inaan kula hadlaan rabaa, xoogaa hadalkana kugu kululeeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maya, kaama yeelin. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaa loo soo diray Fircoona maaragtay iga xumaa, waxaana lagu yidhi hadal dabacsan kula hadla. Marka anagoo maarata qof muslim ah macnaha saadii leedaha ma hadalkii waan kugu adkaynaya, hadal un macnihiisu noocaas oo kale yahay yaa Haaruun Rashiid laga wariyey. Wabillahi towfiiq.